Somnews TV, wehelka bulshada.
Taariikhdii nololeed ee madaxweyniga Shariif Xasan Sheekh Aadan. Shariif Xasan Sheekh Aadan wuxuu ku dhashay magaalada Baydhabo 1dii Luulyo 1954-tii. Shariif Xasan waxbarashadiisii kadib 1977-kii wuxuu bilaabay ganacsi, wuxuuna ka ganacsan jiray ganacsiga yaryar ee kala duwan. 1983-dii ilaa iyo 90-kii wuxuu sameeyey horumar dhinaca ganacsiga, wuxuuna ka ganacsan jiray alaabta kala duwan. 1991-kii, 92-kii ganacsigiisa waa uu sii xoogeystay Shariif Xasan Sheekh Aadan, wuxuuna ka ganacsaday noocyo kala duwan oo dhinaca ganacsiga. 1994-tii, 95-tii wuxuu barnaamij samafal oo ay Qaramadooda waday hawshiisa wuxuu la sameeyey xiriir, wuxuuna qayb ka noqday dadkii la shaqaynayay heedaasi oo dhinaca taakulaynta. Shariif Xasan Sheekh Aadan wuxuu ka mid noqday 1995-tii, 96-dii maamulkii xilligaasi ee ka jiray Koonfur Galbeed. 97-dii ilaa 98-diina hay-adda Qaramada Midoobay ee UNICEF ayuu wuxuu ahaa contractor. 2000 iyo 2003-dii wuxuu Shariif Xasan Sheekh Aadan noqday xubin ka tirsan baarlamaankii Carte. 2004-tii iyo ilaa 2006-dii wuxuu noqday guddoomiyihii dowladdii lagu soo dhisay Kenya, wuxuuna noqday guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliyeed. 2006-dii, 2009-kii wuxuu kadib hogaamiyey koox mucaarad ahayd oo ka koobnayd maxaakiimtii iyo xubno ka tegey baarlamaanka oo uu u noqday guddoomiye Shariif Xasan. 2009-kii ilaa iyo 10-kii Shariif Xasan wuxuu ka qayb galay, uu ka mid ahaa dadkii hogaaminayay shirkii lagu qabtay Jabuuti, wuxuuna noqday ra-iisul wasaare ku-xigeen ahna wasiirkii maaliyadda ee dowladdii lagu soo dhisay Jabuuti 2009-kii. 2010-kii ilaa iyo 2012-kii mar kale ayuu wuxuu noqday guddoomiyihii baarlamaanka ee dowladda Soomaaliyeed. 2014-kii ilaa 18-kii wuxuu madaxweyne ka noqday Koonfur Galbeed, wuxuuna ahaa madaxweynihii ugu horreeyey ee xilkaasi ka qabta Koonfur Galbeed. Shariif Xasan hadda waxa uu guddoomiye ka yahay xisbi, wuxuuna yahay musharax u taagan xilka madaxweynenimada ee dalka Soomaaliya. Shariif, kusoo dhawow barnaamijka Baadi Goob Hogaamiye Suuban. Ma tahay Shariif madaxweyne 2021-ka?
Beelahaygaa aragtaa u malaynaa kolleytaas.
Waa kaa xaqiijinaynaa.
Marka musharaxaan ahay, laakiin laba jeeroo hore oon issharaxay oon miiska gaarinaa jireen. Haddaa ka wado miiska ma gaare, laakiin inaan gaaraan rajeynaa.
Maasha Allah. Musharax madaxweyne Shariif Xasan Sheekh Aadan, maxaad doonaysaa barnaamijkaaga siyaasadeed ee aad doonaysid inaad wax uga qabato dhinaca amniga, dhaqaalaha, siyaasadda arrimaha dibadda, gaar ahaan dalalka Geeska Afrika? Muxuu yahay barnaamijkaaga siyaasadda oo aad doonaysid dalkan inaad ku hogaamiso?
Warka horta waxaa ii fiicnayd kii hore oo ku bilowday le inaa igu su-aashay, laakiin hadda waa ii bedeshay. Horta kaasna igu sii wadaa ii fiicnayd, laakiin dhib male, haddana anagana waa iska raadinaa kan. Idinkoo aad iyo aad u mahadsan. Aniga horta musharaxaan ahay, musharaxnimadeedana waxaan is leeyahay Soomaaliya haddii hataa dad iga cilmi badan waa jiraa, ma inkiraayo, laakiin waxaan is leeyahay waaye arag in ahaa aan aaminsanahay, maalin badan usoo fadhiyey. Marka waxaan is leeyahay meeshay beeshay oo maalmahan ay ka jiisaysay inaan kasi karaan aaminsanahay. Marka aniga waxaan is leeyahay dalka wuxuu u baahan yahay dadka Soomaaliyeed dib heshiis inay u baahan yihiin, dib u xureyn ay u baahan yihiin, dib u dhis ay u baahan yihiin. Waddamada deriskaana in lagula noolaado nabad iyo dowladnimo, in lagula noolaado ayagoon lisliideynin, adigana lagu liideynin, ayagana aadan liideynin, inaad nabad kula noolaato. So Soomaaliya wax badanaa ka hallaabay, dowlad xoog badan oo caalamka laga aqoonsiyay ahayd, xoogii inta naga burburay ayaa tabardarro nagu dhacday, dhibaatooyin badan aan haysto, amni darra, kuwa nabadiida iyo dhibaatooyin badanaa nagu yimid. Si aan dhibaatooyinka ugu gudubno waxaan u baahannahay inaan deriskeenana la heshiino, annagana aan heshiino, cadowgana aan iska dulqaadno. Marka aniga taas barnaamijkayga taas waaye.
Waxaana is leeyahay in haddii sidaa la yeelo wax badan laga bedeli karaan aaminsanahay.
Xubin ka tahay midowda musharaxiinta, waxaana sii xoogaysanaya khilaafka ku saabsan arrimaha doorashooyinka. Waxaa dhammaaday xilligii baarlamaanka oo bishii tagtay ee December u dhammaaday. Dhowaanna waxay maalmo ka hareen xilligii madaxweynaha oo la doortay 8-dii February. Haddii ay wakhtigaasi uu dhammaado, haddaad tihiin musharaxiinta midowga, maxaad qabanaysaa oo idin qorshaysa?
Aniga waxaan is leeyahay doorashada in laga heshiiyo ayaa asal ah. In la heshiiyo, annaga waxaan soo marnay group one, group two, waxaan dadka way yaqaanaan, dadka Soomaalida wayna soo arkeen. Hadda bilow ma ahayn. Haddii dowladdu doorasho qof iyo coda ay markii hore hadday ka shaqayn lahayd, doorasho qof iyo cod la gaaro, dhibaato ma lahaateen. Doorasho iyo qof iyo cod dowladda anoonan eedeynaynin, laakiin hal maalinba kama shaqaynin. Sababta hadday ka shaqayn lahayd, waxay ka bilaabi lahayd barlamentarianka 2016-kii la soo saaray, kulligood dukumenti ay saxiixeen, hal sano kadib inay xisbi ka mid noqdaan. Haddii dowladdu taas ay hirgelin lahayd oo xisbiyada la hirgelin lahaa oo barlamentarianka xisbiya ku biiri lahaayeen, waxaa laga yaabaa inay doorashadu ay sahlanaan lahayd. Haddii tii dhici weysay, waxaa loo baahan yahay marka doorasho dadban haddii la aadayo in la heshiiyo oo dadka Soomaalidu ay ka heshiiyaan heshiisyadii la soo galay, haddii wax lagu kordhinayo, haddii wax laga dhimaayo. Group one iyo group two heshiiska waxaa bilaabay madaxweynaha, guddoomiyaha baarlamaanka, ra'iisul wasaaraha, maamuladii xilligaas jireen. Had 2016 ayadana haddana waxaa bilaabay madaxweynaha, guddoomiyaha baarlamaanka, ra'iisul wasaaraha iyo maamuladii oo markaas Madaxweyne Xasan Sheekh uu dhammaystiray oo maamuladii ay wada jiraan. Marka haddii heshiisyadii hadda la sameeyey, ani waxaan aaminsanahay waxay ka dhinaayeen meeshii la rabay inuu madaxweynaha iyo guddoomiyaha baarlamaanka iyo ra'iisul wasaaraha iyo maamulada ay heshiis geli lahaayeen, ayaa horta ra'iisul wasaarihii xogogaalka ahaa markii doorasho dadbanaa la aadaa la yidhi, waana sharaxanay oo yidhi waa la bixiyey. Ani waxaan aaminsanahay cilladda u horreysa meeshaasay ka timid. Markii haddana waxay ahayd in guddoomiyihii baarlamaanka iyo ra'iisul wasaare cusub inta la magacaabo ay doodda ay fadhiistaan oo qodobkoodii aragtidoodii ay qaataan, isjiijiid iyo heshiis oo meesha ka yimaado. Sababta waxaa la aadaya waa doorasho dadban. Doorasho dadbanna waxay u baahan tahay in dadka kulligiis laisqanciyo. Ra'iisul wasaaruhu hay'ad buu xukumaa oo wasiiraha ku jiro, siyaasiyiina ku jiro. Guddoomiyaha baarlamaanka sidaas oo kale hay'addii oo ugu muhiimsaneed ayuu xukumaa. Waxay u baahan tahay in dadka hoosta laga soo baro, habeenkii wixii lagu ballamo maalintii u sheego, ay la socdaan. Sidaasayna ahaan jirtay. Madaxweynihii ayaa isiga ayaa isku koobay runtii. Marka ani waxaan qabaa cilladda saasay ku timid. Haddana maanta ani waxaan aaminsanahay in inta madaxweynaha iyo guddoomiyaha baarlamaanka iyo ra'iisul wasaaraha iyo maamulada iyo intii kaloo la heli kara in inta la fadhiisto la heshiiyo, doorasho saas lagu gala ayaa habboon. Haddii sidaa la yeelo, ani waxaan qabaa 8-da Febraayo haddii la gaaro, haddii heshiis la yahay, mushkilo ma jirto oo doorashada la ogyahay oo road map la ogyahay, jid la ogyahay, nooceeda, wakhtiga ay dhacayso, siday u dhacay haddii la ogyahay, wax dhibaataa ma jiraan. Dhibaato laakiin waxa imaanaya haddii iyadoo 8-dii Febraayo la gaaro iyadoon doorasho say u dhacaysa aan heshiis laga ahayn, wakhtigay dhacaysa aan heshiis laga ahayn. Haddii taas ay dhacdo, mas'uuliyadda waxaa qaadaya dadka maamulka jooga uu madaxweynaha ugu horeeyo. Marka aniga waxaan qabaa in laga heshiiyo arrinta ayadaa si dadka oo dhan ay dhibaatada uga baxaan. Haddii wax ku darsamaan, dhib male, wax waa ku darsami karaan, waqti waa ku darsami karaa madaxweynaha, laakiin 8-da Febraayo kaga eg tahay. Haddii la heshiiyo sidii wax loo maamulaayo iyo wixii la joojinayo iyo waxaan la bedelaynin, in wax la magacaabaynin, horaa loo sameeyey arrimahaas oo dhan kulligood waa la yaqaana habkii loo sameynayo. Marka aniga waxaan ku talinaa in shir laiskugu yimaado oo deg deg ah, ayna ka qayb galaan madaxweynaha, guddoomiyaha baarlamaanka, ra'iisul wasaarada iyo maamulada ay ka qayb galayaan, in si deg deg ah loosugu yimaado, road map iyo waqtina lagu heshiiyo.
Waxaa jirto in ilaa hadda uu khilaafku ka taagan yahay saddex qodob, oo qodob ka mida uu yahay arrinta Somaliland ama xubnaha ka qaybgalayo ee baarlamaanka.
Waa qodob oo laysku khilaafsan yahay. Sidoo kale waxaa laysku khilaafsan yahay oo musharaxiintiina iyo labada maamul ee Puntland iyo Jubbaland ay isku khilaafsan yihiin dowladdu in qodobka kale oo ku saabsan xubnaha loo magacaabay inay hagaan ama ay maamulaan doorashooyinka. Qodobka saddexaad wuxuu ahaa kangado ee ay maamulka Jubbaland uu ka cabanaya. Maxaad is leedahay arrintaasi ma tahay arrin fudud oo la xallin karo, mise waa arrin caqabad ku ah geedi socodka doorashooyinka?
Lan tahay haddii uu madaxweynaha uu ogolaado waxa inuu dhexda soo dhigo. Sababta waxa waaye, haddii mare ay heshiiyeen, heshiiskoodii si kastoo uu yahay anaga waa taageernay, asigoo anagoo u jeedno in wax badan ka dhiman yahay ay ka dhiman yahay waa taageernay. Haddii guddiyada inta qaynuunka aanan u ogoleen askarta iyo shaqaalaha iyo taageerayaasha la yaqaano laga saaro guddiyada, middan kale oo la yidhaahdo Somalilandana ayaamihii hore ma jiri jirin aqal sare, 2012na ma jirin, 2016na ma jirin. Hadda aqalkii saraa jiro, nin la doortay oo madaxa joogo, guddoomiye barlamaana, hataa shirkan inuu ka qayb galo waa isaga haddii wanaag laga rabo. Waa meesha madaxweynaha iyo labada guddoomiye iyo ra-iisul wasaaraha iyo maamulada inay shirka ka wada qayb galaan waayo, sababtoo ayagoo dhan waa la doortay, hay-aday madax ka yihiin, hay-adahaasoo dhanaana nabadda laga rabaa. Marka tan anaga waxaan soo jeedinay in loo dhaafo Cabdi Xaashi, guddoomiyaha aqalka sare. Haddii kalena si soomaalinimo ay ugu heshiiyaan asigii ra-iisul wasaare ku-xigeenka iyo siyaasiyiintoodii kale oo wada socdo inay inta tashadaan hab la ogyahay ee la mariyo. Haddii taa la yeelo way sahlan tahay, guddigan tan laga saaro. Waxaa soo haray Gedo. Gedo maamulka doorashada inuu qabto waxaa iskale madaxweynaha Jubbaland, inuu guddigaasi soo magacaabo, meesha asiga maamulo. Taasna haddii la helo way sahlan tahay. Laakiin haddii la yidhaahdo Jubbaland Gedayna ka tirsan tahay, Jubbalandna ma maamulayso, arrinta ayadaa dhibaato midda keenaysa taas waay. Marka waxaan codsanaynaa taas in laga saaro, Jubbaland ay maamusho sida maamulada kaleba labalabada meelood ay u maamulayaan, saas ayagana ay maamusho.
Aragga oo lagu tilmaami karo rugcaddaa dalkan in muddo aana ka soo shaqeeyey, ka soo qabtay xilal kala duwan sida guddoomiyihii baarlamaanka oo aad laba jeer noqotay, waxaad noqotay ra-iisul wasaare ku-xigeen, waxaad noqotay oo kale wasiir maaliyadeed, xilal kale oo uu ka mid yahay Koonfur Galbeed oo aad madaxweyne ka noqotay, intuba waad soo martay. Marka Shariif, haddaan kula kaftamo, xoogaa waa soo daashay inaad nasato, maxaa isugu day weyda, maxaad doonaysaa hadda inaad madaxweyne noqoto?
Oo aniga waxaan qabaa wax badanoo kuu dhiman hadda lee waa fahamtaan aaminsanahay. Marka waxaana isleeyahay dalka naftiisana inuu hadda aniga waayo aragnimadeeda inaan inta uga faa'iideeyo dadka iyo dadka Soomaaliyeed iyo dalkaba inaan waayo aragnimo uga faa'iideeyo aan qabaa. Marka saas darteed waxaan isleeyahay marka haddaa hore u badatay la yidhi in la isugootiyo la ii dhiibaa ila fiican aniga. Waana mahadsantihin.
Mudane musharax madaxweyne, waxaa lagaa soo wariyey in aad tiri gabadha u dhalatay Digil iyo Mirifle ma dhasho wiil madaxweyne iyo ra-iisul wasaare. Arrintaas horta ma jirtaa inaad tiri?
Haddaanan dhihina warkii waa u egyahay, laakiin ani waxaan qabaa intii Soomaali xornimo qaadatay adi naftaada nin Koonfur Galbeed ka yimid oo madaxweynaha inaadan araga aaminsanahay, in ra-iisul wasaare oo Koonfur Galbeed ka yimid aadan aragaan aaminsanahay. Sidaa darteed waa mudannahay, dalkana waa degannahay, mana nagala badna haddiiba tiro laysu koobo. Markii laystiri aan arki doonaa. Waxaan isleenahay dhulna laydinkagama fiicna, Soomaalina waa nahay. Marka Soomaaliduna ma kala sarreyso horaa loo yidhi, maogtahay dadkao dhan waa simayinaa layidhi. Saas darteed marka waa mudantiinaan qabnaa anaga, dadkuna weli ma noqonin. Marka haddii arrintaas ay timidna waxay ku imaanaya weli ma aanan noqonin, laakiin haddaan rabnaa inaan noqono. Gabdhihii hadday dhaldhalayaan ra-iisul wasaareyaal iyo madaxweyneyaal.
Xasan, waxaan rabaa, laakiin waxaa la dhihi karaa Digil iyo Miriflaha laftiisa, adiga hadda waxaad u tartamaysaa madaxweyne, kala hore waxaad isku dayday inaad u tartanto madaxweyne. Ka warran haddii dadka kale oo siyaasiyiinta Digil iyo Mirifle aanay u bislayn oo aanay rabin oo ay guddoomiyaha baarlamaanka mar walbo ay qaataan? Adiga hadda waxaad tahay musharax. Haddii marka nin ka tirsan siyaasiyiinta xildhibaanada ee soo gelaya uu xilkaasi qaato, Sow lama dhihi karo xilkaasaad ka bixi kartaan haddaad tihiin Digil Mirifle?
Siyaasiyiinta marka hore isku jaha laga yimid, isku meelaa la difaaca, laakiin haddana markii kursiga la gaaro ninba meel xiban u qabsami karta u qabsadaa. Laakiin Soomaalida kale nafteeda waxaa laga rabay guddoomiyahan lasoo hormarinaya inta laiska dhaafo, madaxweynaha laisku haystaa ee madaxweynaha lasoo hormariyo. Hadda ka horna waa sheegay aniga, madaxweynaha inta lasoo hormariyo, madaxweynaha aan ku tartano, waxa laisku hayo waa madaxweyne. Guddoomiyahana sharaftii aan laga qaadayno kursi oo qiimo leh si u noqdo, marka asigana lagu tartamo. Marka madaxweynaha in lasoo hormariya ani ku talinaa. Idinku haddii baadi goob hadda aad tihiin oo wax baadi goobaysaana, sida ugu fiican waxa waaye madaxweynaha ha lasoo hormariyo, guddoomiyahana markaas ninkii rabo ha qaato. Annagana dadka iyaga waaye ergaas iyo wadcigaas way qabaan, laakiin qofku wax rabo waa iska jiri karaa. Laakiin arrinta ayada inta xoogaa nagala hormaray oo maalin walba kursigiina nala leeyahay ayaani horta aniga midaan mid haddii loo noqdan ra-iisul wasaaraha iyo guddoomiyaha baarlamaanka, guddoomiyaha baarlamaanka qiimo badan xil ahaan iyo meel ahaanba, laakiin kursigii reeraa loo riixo waaya. Marka aniga waxaan la dhexda ina soo dhigo kuraasta. Waan mahadsantihi.
Shakale, haddii aan u nimaadno, waxaad noqotay madaxweynihii ugu horreeyey ee Koonfur Galbeed. Sida loo sugayo doorasho yaad mar uun is casishay. Maxaad horta isu casishay, Shariif?
Kaaftoomaa u malaynaya, laakiin hadda i warsatay dee waxaa ogtahan kuu sheegaa. Horta aniga awalan barlamaankii inta lasoo raray dowladda federaalka, weliba aanan qarsanaynin federaalka Koonfur Galbeed, rag ka mid a weliba inta fadhiyaan u malayna, hadda inta lasoo raraa Xamar la keenay. Dowladdu marka waxay kula shuurtay ani ma garan karo, dareen ay geliyay arrinta ayadaa, dareen xoog la igu dhalisay. Waxaa kaloo ii muuqatay dowladda federaalka inaan kursigaas aniga ka tago iyo in lagu dagaalamo oo lagu dhammaado, in lagu dhammaano ee ofteeda ahayn, laakiin in aniga ka tago un ayaga ay taarget garaynayso. Saas darteed marka aniga waxaa ii soo baxday jawaabtoodana horaa loo helay, waa lagu dhintay, dhibaatooyin badanaa ka dhacay, wixii dhacay waa la isla ogyahay. Jubbaland wixii ka dhacay waa la ogyahay. Jubbaland asigana ila mid uu ahaa ninkaas, laakiin asiga wuxuu iga ficnaa laba ciidan oo Amisoma u joogtay oon isku aragti ahayn. Anaga hal ciidan besaa noo jooga Amisoma. Aniga marka waxa meesha ka soo socda markaan arkay dadkayga inaan u naxo oo aniga darteeda aanan dagaal u dhicin, anigana kursi markii dhiig daata kadib la raadinaya inaanan raadinin. Kuraas badanaan soo maray, weligoodna mid dhiig ku daatay aniga ma aanan soo raadinin. Marka saas darteed wixii hadda Jubbaland ku dhacay oo kale haddii aniga inta la doorto ay nagu dhacaan, aniga ma xamili karin. Jubbaland oo deked leh oo dowladda Kenya daris la tahay oo siyaasiyiin badan caawinayaan, aniga dekedna ma qabno. Haddii baabuurta waa naga go-an yihiin, haddii diyaaradda nagula daro waaba baaba'aynaa. Marka saas darteed aniga meeshana waa ka sheegay maalinta ayada ah, haddii ninka dhibkooda ani ahayd ha jirto Koonfur Galbeed, dowladduna si fiican ula shaqaysaan iri. Marka arrimahaas soo socday oo aan arkayay haddana jawaabtooda dee hadda aniga hebel hebel in la dhaho ma rabe, wixii dhacay la wada ogyahay darteed aan ugu tegay anoo dadkayga iyo dalkayga u naxayo.
Shariif Xasan Sheekh Aadan, ma jirtaa in laguu soo diray wasiirkii arrimaha gudaha ee xukuumaddii Khayre, Injineer Sabriye, in uu kugu yimid magaalada Baydhabo oo xoogaa sagootin ah oo lagu sheegay 2 milyan in lagu siiyey, sidaasna aad ku ogolaatay oo aad kursiga uga tagtay? Ma jirta arrintaas, Shariif?
Jiraan ma aha, adigu naftaada inay jirinna ogtaa aaminsannahay. Run waayo, Injiir Sabri waa yimid. Anaan inta teleefon ra-iisul wasaaraha weliba waqti badan isla hadlayn inta la soo hadlaan waxaan ku yidhi wasiirka arrimaha gudaha soo dir, aniga waa is-casila, mas-uuliyadda ay saaran aniga, dowladda federaalkana maamulada wasiirka arrimaha gaabilsan ninka mudan oo guddoomiyaha baarlamaankan xilka ku wareejinaa soo diraan idhi. Markaas aniga waxaan arkayay dhibaatooyinka meeshaas ka dhacay oo hadda nafteeda maanta laysla wada ogyahay. Nin musharaxa la xiray oo musharaxa oo dukumentigiisa haysto oo wax dhibaata aanan ka jirin, dadkiisa ay rabaan ayaa la xiray, ilaa haddana xiran. Dadka Soomaalida hadda qof ka hadlaysa hataa male, 2 sano qof xiran aan sharci maxkamad aan la keenaynin. Marka ani inahaasa ii muuqdeen. Haddii aniga aan sii joogi lahaana wax allaalo wixii ceedoo meeshaas ka dhacay anaa la isaari lahaa. Kow, haddaan isaga tago anigoon dowladda la aanan ogeysiinin aan isaga dhac, haddii iskaga taga, haddii wax dhacaanna haddana anaa la isaari lahaa. Dowladdu iyadoo og tahay inaan ka tago darteed oo wasiirka arrimaha gudaha meesha u yimid.
Waxay tahay haddii aan dib ugu noqonno Eritrea iyo xilligii aad mucaaradka noqoteen, adiga iyo Sheekh Shariif oo markaas guddoomiyihii muxaakimiinta ahaa, Adiga waxaa lagu doortay guddoomiyihii xisbiga ama dadkii markaasi tegey Eritrea. Waxaa ka soo tagteen rag siyaasiyiin ah oo uu ka mid yahay Sheekh Xasan Daahir, xildhibaano kale oo fara badan. Adiga iyo saaxiibka Shariifka ay soo raacay waxaad timaadeen Jabuuti. Kadibna waxaad gasheen dhismihii dowladda. Marka arrintaasi bal nooga waran, siday ku dhacday oo dadkaasi marka hore meeshaa wada tagteen, haddana waa ka soo tagteen, adiga iyo saaxiibkaa Shariifkaa wada heshiiyey, Jabuuti aad timaadeen, dowladdaad dhisateen. Arrintaas bal nooga waran.
Waasan tahay, waa jirtaa Eritrea. Eritrea inaan tagnay. Horta Eritrea maxaan u tagnay aniga markii hore? Aniga guddoomiye baarlamaan aan ahaa, Baydhabaan joogay. Shirkii Suudaan maxaakiimta iyo dowladda federaalka lagu dhexdhexaadinaya, aniga waxaan rabnay intaas wax lagu dhammeeyo arrimaha Soomaaliya si loo soo afjaro. Maxaakiimta Xamar ay haysteen nabaday ahayd, annagana shatigii aan haysanay oo Baydhabaan joognay. Aniga waxaan ka shaqaynayaa in laisku keeno labadaas, laiswaafajiyo. Sababo badan, intii dhimatay Allah u naxariiso, sababo badan dartood arrintii way suurogeli weysay. Aniga markii arrintii suurogeli weysay, waxaa xoogaa aniga ila muuqday marka iyada ah in la heshiiyey inay sax ahayd. In muddo ah waxaan ka shaqeeyey, muddo 3 bilooda, September 25-keeda laga soo bilaabo ilaa iyo December ay ciidamada inta ka imaanayeen. Aniga waxaan ka shaqeynaya in laisku noqdo oo haddana la wada hadlo. Way suurogeli weysay. Maxaakiimtii markii meeshan laga qabsaday oo meeshan ayaga ay carareen, shira laisugu yimid Nairobi. Waxaa la yidhi seel yeela. Ani talaan soo jeediyey, waxaan idhi maxaakiimtii halala heshiiyo. Siyaasiyiintii iyo diblomaasiyiintii xilligaas jiraan waxay u yidhahdeen maxaakiimta taariikhda ha lagu daro, wax kale ha laga hadlo. Ani waxaan idhi dadkaas taageerayaashoodan waa haystaan, teleefoonadaa ka dambeeyeen, beriyay shidanayaan, dalkan dhibaataa ka dhacayso, ha la wada hadlo. Way suuroobi weyse. Shir waa la qabanaa, laakiin Xamaraa lagu qabanaa layidhi. War shir ha la qabto, dadkan ha laisu keeno, nimanka ayaga ha loo keeno. Waa laiga diiday. Markii laiga diiday, ani meesha waa kasoo tegay. Sidaasaan horta ani ku tegay meeshii la yidhaahdo Asmara. Marka aan Asmara tegaayo ba aniga wada hadalaan raadinayo. Aniga qoryana ma sidanin, hal maalina qori ma qaadanin. Wada hadal oo lais hor yimaado, la arrimaha laga hadla aan raadinayo aniga. Maalintii ay noqotay in la wada hadal la oggolaaday, aniga wadahadalkaas aan dhiirigeliyey, wadahadalkaasaana qaatay. Intii nala ogoleedna wadahadalkaan soo aadnay. Qof aan gooni ugu soo tagnay iyo qof aan gooni usoo wadanay midna ma jiro. Laakiin wadahadalkan wuxuu ahaa wadahadal ummadda Soomaaliyeed xilligaas uga fadhiyo maslaxad iyo waqti ku aadan.
Madaxweyne Shariif Xasan Sheekh Aadan, sida aan xogta ku hayno, Kampala Accord ama heshiiskii lagu sameeyey Kampala, adiga iyo madaxweynihii xilligaasi, adoo berigaasi rool xoog leh inaad ku lahayd la tilmaamo arrintii Kampala Accord. Kampala Accord waxaa xilkii looga qaaday madaxweynaha haatan dalka maamula, mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Kadib waxaa la tilmaamay in adiga iyo Shariifku aad xoog door weyn ku lahaydeen arrintaasi, xilka qaadistii madaxweynaha. Hadda ma is leedahay madaxweynuhu isagoo taas kaa aarsanayo iyuu arrintii Baydhabo uu kula gaaday oo uu kaaga aarsaday? Ma is leedahay arrintaas?
Horta Kampala Accord waqtigaas waqti loo baahday contact group qola la yidhahdaa dalka markaas talooyinka kolley tala ka bixin jireen. Contact group iyo waa la isku yimid Kampala. Markii la isku yimid, arrimihii sababihii markaas jiray, doorasho iyo barlamaan 550 sidee loo dhimaa, su-aalihii badnaa markay yimaadeen, horta annaga inaanan saddexdeeda wada joogi karna markaas meesha timid, si kastaba ku timaado. Saaxiibkay sidaas uu ku baxay. Marka horta madaxweynaha hadduu nin aarsana uu yahay, aadna waa taqaanaa. Haddiisu ninkay mar isdiriraan iska cafina uu yahay, aadna waa ogtahay. Hadda ani afkayga inaa gacanta gelisay ilaa maaha. Marka madaxweynaha wuu aarsadaa, laakiin ninkii axsaan u suubiyo siyaasadda abaal u galan abaalku uma gudo. Laakiin asiga ninkii wax mar isqandarufaan, siyaasad isku qanjaruuftaan, madaxweynuhu waa dabagala, cid walba waa ogtahay taas. Waan mahadsanta.
Isla xilligaasi xogayihii ama waxaan leeyahay wakiilkii xogayaha guud Mahiga, Shariif wuxuu kugu tilmaamay inaad tahay nin farsamo badan. Wuxuu kugu tilmaamay inaad tahay nin farsamo badan oo galgal badan. Xitaa waxaan ka akhriyey majallaadka, wuxuu kugu tilmaamay nin bisad iyo doolli hal jeeb ku wada hayn kara inaad tahay. Wuxuu kaluu la yaabay Baarlamaankii oo berigaasi 70 xubnood aanay joogin haddana waa marsiisay. Marka bal farsamadaasi xoogaa bal na fahamsii.
Sidaas haddii la igu tilmaamo waabay fiicnaan lahayd. Aniga hadda xil la'aan ma igu dhici lahayn baad intaasoo farsamo ah meel ku hayeen. Aniga kolley wixii karaankayga in dadka Soomaalidu ay heshiiyaan, siyaasadduna aanan cuqdo layska qaadin, wixii laga wada hadlo, haddii fadhigan lagu diriro fadhiga ku xiga lagu heshiiyo, laga wada hadlo, aan aniga sideedaba jeclahay. Laakiin dadka ah siyaasaddu haddii mar isku dhacaan, wixii siyaasada haddana berrito meel kale ugu xiran tahay kuma jiro. Aniga siyaasadeyda wixii markaas laisku hayo, ani beerteeda, aniga raxweynaan ahay, sidaan beeraha iyo gabdhaha dagaalkooda besaan galnaa. Siyaasadda waxaan u aqaanaa aniga in la wada hadlo, wixii markaa lagu heshiiyena laysla fuliyo, wixii lagu heshiin waayena maalin kale laga heshiiyo. Marka saaxiibka inaa intaas ugu arkaan u malaynaya, laakiin waxa intaa ka badanna ma jiraan. Siyaasadduna waxay ku fiican tahay inaanan cuqdo la isku qaadin oo wixii markaa jiro ninba aragtidiisa uu difaaco, wixii ka dambeeyeen haddana inta laisku yimaado wixii kaloo beri la suubin kara la suubiyo. Anigu sidaasay siyaasaddeeda ay tahay.
Shariif Xasan Sheekh Aadan, waxaa lagugu xantaa nin xariif ku ah dheg wax ku sheega iyo kala maaraynta siyaasiyiinta, nin xariif aada ku ah, laakiin aan jeclayn in uu babliga soo istaago oo uu dadka la hadlo. Ma jirta arrintaasi? Ma tahay nin xariif ku ah dhankaasi oo bahasha si fiican u kala farsameeyo?
Mid waa jecelahay ani sideeda, ninba siduu jecel yahay, ma ogtahay? Aniga dadka ninka bani aadanka Ilaahay dad badanaa hore u sheegeen, nina shoor kufaay waaye oo dadku la shooraa, ninna waxa waaye public dadka inuu wax u sheego ku fiican yahay. Marka haddii la igu sheegay dadka inuu la shooruu ku fiican yahay, maba diidayo anigana, laakiin wixii aan la shooro haddaan wax fahamsiin karo publicadana waa soo gaari doonaa insha Allah.
Waa mahadsan tahay mudane madaxweyne. Waxaan rabaa marka inaan dadka ka soo qayb galay oo runtii aan u mahadcelinayo sida joogtada ee barnaamijkan Baadigoob Hogaamiye Suuban ay mar walba ay noogu soo sharifaan in ay qayb iyagana ku leeyihiin oo su'aalaha ay iyaguna soo jeedsadaan si aad uga jawaabto wixii.
Xafladan waxaan idinku salaamayaa salaan diinta Islaamka. Asalaamu calaykum. Intaas kadib waxaan qabaa laba su'aal oon murashax madaxweynaha weydiin doono iyo in yaroo kaftan ah. Marka waxaan midda kaftanka aan ku hormaro. Mudane Shariif Xasan waxaa lagu tilmaamay inuu yahay rugcadaa siyaasadeed. Dad badanna weli waxay qabaan, aniga laga dooday, inuu Ibraahim Cigaalkii South West yahay Odagalay Mirifle. Marka su-aasha waxay tahay in wax nooga sheego khiyaanooyinkaas meesha ku jiro rugcaddaa uu ku noqday. Ballanta waa ku fiican yahay lagu yiri. Anigu hadda dad badan waxaan maqlay suuqa, waxaan ka aruurshay isaana noogu dari karo wixii kaloo jiro oo lagu sii doogi jiro rugcadda lagu noqon karo. Arrinta kale aan qabo waxay tahay amniga iyo shidaalka soo saarintiisa maxaa ka qaban doontaa haddii aad madaxweyne noqoto? Su-aasha aan qaba waxay tahay amniga shidaalka waxaa laga helay South West iyo Galmudug, xirmooyin yaa la gadahaya hadda la yidhi waa shirkadaha imaanayo. Sidee lagu hubin karaa in shirkad xirfadeed leh, khibradeed leh, dhaqaale haysato, adduunkan laga garanayo, contractor la siiyo, inaan kuwa aan saa u buurnayn ay bahasha qaataan, dadkan aan waxba u tarin? Sidee lagu ansixin karaa?
Waa mahadsan tahay.
Bismillah, magacaygu waa Ciise Xasan Maxamed. Su-aasha weydiinayaa musharax madaxweyne Shariif Xasan. Madaxweyne, waxaad sheegtay inaad tahay nin South West ka imaaday, xilka South Westina u rabo nin oo South West ka imaaday inuu xilka madaxweynaha u rabo nin South West ka imaaday inuu qabto. So haddii aad ku raadinayso madaxweynihii reer ahaan, so hadhowdii ma laga yaabaa inaad reerkaas aad inaad wax u qabatay u badnaato markaad xilka madaxweynaha aad qabato? Su-aasha labaad waxay tahay ku weydiina taariikh ahaan aan ku arkay amba qof oo waayo araga iiga sheekeeyey maxkamadihii xilligii aad Baydhabo joogteen oo dowladdii Cabdullaahi Yuusuf aad gudoomiyaha baarlamaanka ka ahayd, midowgii maxkamadaha in guddi adiga idigamida inuu imaadeen Muqdisho, ay la shireen, lagu heshiiyey in madaxweynaha lagu wareejiyo maxkamadaha, sidaasna aad ku socota adigu guddoomiyaha baarlamaanka. Aad arrintaas ayadoo arrintu meel fiican marayso, Etoobiya waddanka soo gelin badantiis, in arrintaas aad kasoo horjeesato officialis gadaalna waa ka ogolaatay. Arrintaas maxaa ka jira? Labadaas su'aal aan ku weydiinaya, mahadsan.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Waa anigoo ah Firdowso Shariif Cabaas. Waxaan halkan su-aal ka weydiinayaa mudane Shariif Xasan Sheekh, mudane Shariif Xasan Sheekh Maxamed, Sheekh Shariif Xasan Sheekh Aadan.
Waxaan ku weydiinayaa, mudane, dalku wuxuu u baahan yahay strict rasmi ah, sida in la helo habdhaqan mideynta maamul goboleedka oo hadda aan u jeedno inay kala tafaaruqsan yihiin. Maxaad u dejinaysaa, sideese doonaysaa inaad ku mariso arrinkaas?
Anigana waaye aragnimadeedu waxay tusaysaa amniga in xoog la saaro, dadka Soomaaliyeed oo heshiisana amniga ay wada raadiyaan, dadka u xeel dheerayaasha oo amniga u tababartay oo amniga yaqaanana aniga waa la tashan doonaa, sidaasaana amniga lagu sugi doonaa. Waxa u horeeyo oo waxa ka qaban doono, Ilaahay wax qaban karee, oon Ilaahayna aan ka baryaayo, ummadda Soomaaliyeedna aan la garabsan doono, caalamkana aan la kaashan doono, wuxuu noqonaa aniga amniga. Haddaan amni la helin, shidaal lama soo saari karo. Haddaan amni la helin, wax horumara lama sameyn karo. Marka shidaalkana dalka heeldheerayaasha ayaan kala tashan doonaa, dadaa bartay, aqoon u leh, anigana siyaasadeyda iyo aqligaygaan ku dari doonaa. Meelaha ugu wanaagsan oo dadka horumarka ka gaareen ayaana la kaashan doonaa. Annaga Itoobiya inay soo gasho waa la ogyahay. Nairobi aan joognay, baarlamaanku waa islaayay, dowladaha dariska oo dhan anaga waa diidanayn. Si kastaba ha noqoto, maxaakiimta markay inta qabsadeen, aniga hal mar lama imaanin, marar badanaa imid, mar intaaba deganaa, marna November 5-teeda aan u imid aniga shirki Suudaan markii lagu soo kala tegay. Waxaana raadinayay inaan maxaakiimta inta qanciyo shirka laskugu noqdo. Afgooyaan tagnay, meesha kitaabka la igu siiyey waa cid walba waa og tahay. Maalintaas meesha markaan joognay waxaan ka hadlaynay anaga in la isku noqdo dagaalka markaas inay qaadaan ay rabeen oo ciidamadooda eriyada Afgooye, Buur Xakabi iyo eriyada ciidamada joogeen in la soo celiyo, wadahadal la furaan raadinayn anaga. Runtii in hadda qofna ku eedeyn maayo arrinta ayada, laakiin labada dhinacba dad oo waxaa ku jiray xag jireena runtii. Dowladda federaalkana markaas dadaa jiray oo ayadan heshiiska ay markaas aynan diyaar u ahayn, dhinaca maxaakiimtana dadaa heshiiskaan diyaar u ahayn. Laakiin meel madaxweyne maxaakiimta in la siiyo loogu hadlay oo ani aan joogay aan ka hor imaada iskaba dhaafay ma jirin. Sababto waxaa waaye dowladdu madaxweyne waa lahayd. Annaga markaas waxaan kula gorgortamaynay madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha iyo guddoomiyaha baarlamaanka inta iska dhaaftiin, wixii kaloo waxaad ka qaadan kartiin oon ku heshiin karna aan ka heshiino. Laakiin haddii markaas ay yidhahdaan ra'iisul wasaare aan rabnaa, waxaa laga yaabaa in laga doodi lahaa oo irid furan ay noqon lahayd. Marka saaxiibada maxaakiimtana ayagana markaas waxay ku soo istaageen 100% aan rabnaa. 100% mahe, war 50% raadiya, heerkaasaan hataa la gaaray aniga. Waana mahadsantihi.
Waa mahadsantahay. Fardowsa, gabadhaas oo arrinta oo maamul goboleedka ka hadashay, sidee ugu habboon oo hadda waxaa khilaaf uu ka jiraa dowladdii dhexe iyo maamul goboleedka. Marka arrinta maamul goboleedka sidee xal u heli karaa, maadaama aad way arag tahay maamulkii Koonfur Galbeed aad madaxweyne ka noqotay, sidee arrintaasi loo maarayn karaa Kuwait?
Aniga haddii Ilaahay horta madaxweyne iga dhigo, maamul goboleed maba is waayen. Shaqo aan soo bartay oo aan aqaano waaye, baahidooda aan aqaanaa, waxay ku fekerayaan aan aqaanaa, waxa ku fiican aan aqaanaa, wax dhibaya aan aqaanaa. Aniga marka federaalismkana in la hirgeliyaan rabaa, maamulada maba iska hor imaanayno, sababtoo haddii maamulada dhaqaalana ay helaan, siyaasadoodana loo madax baneeyo, amnigana ka shaqeeya la yidhaahdo, dalka horumarkiisana hoos u daadajiya, degmooyinka iyo tuulooyinka geeya la yidhaahdo, wixii ay adduunyada ugu baahnaayeenna loo keeno, hadday amni tahay, hadday dhaqaalo tahay iyo haddii siyaasadda arrimaha dibadda ay tahayba loo qabto, maamuladu sabab lasugu hor yimaado ma jirto. Marka aniga taas waxaan aaminsanahay 100% inaan aad iyo aad ugu shaqayn karo. Federaalismkaasaana Soomaaliya ay dooratay. Marka hadda marar badan aniga waxaan ku dhaliilaa madaxweyneyaasha hadda oo soo maray, federaalismkii la qaatay kuma shaqeeyaan. Waana la qaatay, waa lagu dooranaa, waa ku dhaaranayaan, markaas kadib ay haddana waxay u fekerayaan dowlad centraala. Marka ma shaqaynayso. Marka aniga waxaan aaminsanahay maamulada inaan si fiican loo shaqayn karo, waana soo dhibaato yaraanaya, weliba dalka dhismihiisa iyo horumarkiisana way sahlan tahay haddii mar maamulada ay dhisan yihiin.
Weydiin rabo waxay tahay, madaxweynaha wuxuu ka dhawaajiyey inuu hagaajin doono wadamada deriskala hadduu madaxweyne uu noqdo inuu wada tashi ama wada xiriir fiican uu la sameyn doono. Waxaan aragnaa xilli walba uu madaxweyne wadankan uu qaban doono ama uu markaas madaxweyne yahay inuu wadanka deriska leeyahay heshiis khaas ama uu markaas uu u dhow yahay. Abaar markuu xilkii uu sii qabto, uu abaar uu sii shaqeeyana xiriirihii iyo isla markii inuu wadanka deriska khilaaf uu ka yimaada.
Marka madaxweynaha su-aasha ugu horeysa weydiinaya waxa waaye, sidee ku imaataa caqabadaha mar walba la xiriira inuu wadanka deriska la uu madaxweynaha markaas xilka hayo uu ka waayo hadafka uu khaaska uu leeyahay madaxweynaha markaas hayo?
Daadiyaha barnaamijka Cabdiraxmaan iyo musharax madaxweyne Shariif Sheekh Aadan, tala iyo hal su-aalaan rabaa inaan weydiiyo musharaxa. Talada aan soo jeedinaya waxay tahay, awalan, Shariif Xasan waxaan u malaynayaa 15-ka sano u dambeysay ilaa 20-ka sano u dambeysay wuxuu ku jiray siyaasiyiinta daadinaysay arrimaha Soomaaliya. Marka xilligaana waa nin waxaan u malaynaa khabiir ah. Waxaan dhihi lahaa dadka kale fursad siiya, waxaa noqotiin dadkii gogol u noqon lahaa oo marjac u noqon lahaa sida siyaasiyiinta adiga kula mida iyo raggii hore usoo shaqeeyey. Intaas waa iga talo. Waxaan rabaa inaan weydiiyo, sidaa la socoto Soomaaliya saddexda kursi ee ugu sarreysa, madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha iyo guddoomiyaha baarlamaanka, waxaa loo kala qaatay waxa la yidhahda 4.5 oo kasoo bilowday 2000 shirkii Carta. Haddana waxaa la dhisaa oo ugu horreeya waxa waaye guddoomiyihii baarlamaanka. Baarlamaanka la dhisaa, kabacdi guddoomiyihii baarlamaanka. Guddoomiyihii baarlamaanka Digil Mirifle hadduu qaato, sidee kugu suuro gelaysaa inaad madaxweyne intaad kasoo sharaxdo aad ku guulaysato? Ilaa intee rajaa ka qabtaa? Waad salaamaa dhamantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Bismillaah, magacaygu waa Aamina Ibraahim Cabdiraxmaan. Waxaan rabaa inaan hal su-aal weydiiyo musharax madaxweyne Shariif Xasan Sheekh Aadan. Su-aashaas oo ah, mudane Shariif Xasan Sheekh Aadan, dhalinyarada Digil iyo Mirifle maxay u waayeen madax hankooda sarreysa inay dalkan ka noqon karaan? Ana aaminsan mar walba dalkan unug inaa anaka iska leh. Maxay marta uga yihiin madaxda Digil iyo Mirifle gobolka Banaadir? Waa mahadsanta.
Magacay way laarey Xaayow, Xaayow, mudane Xaayow, mudane madaxweyne. Number 1, waykiin rajeeyay horta muslimiintan horta oo kiin ku rajeeyay inaad madaxweynaha Soomaaliya dow ka nagato. Su'aalo koodan kuweydiiyaa wali waaha lan dagaalka alkar walfar ciidanka fayle ata walaana Ilaahaya dhiibe. Haddii madaxweyne nagato, weli mal aragna madaxweynihii oo ka guulaysa Somaliland oo noomagu madaxweyne kasta intii iska day reebay adoo ka seeweelo doon. Qodobka uu walbadaga siyaasadda walhakii dhibi aargoosado doontee mase cafiyaasi dadkii saasaa ka weele. Tan saddexaad, may ka raayana, may la raay Soomaalida ma sabaro ya ka raayana la'alla haddii aad waayto doobka wuursadaas mase nagada doon.
In lala heshiiyo waa lagu qasban yahay, sababtoo ah annaga ayagana waa inay nala heshiiyaan ay ku qasban yihiin, annagana waa u baahana, ayagana waa noo baahiyin. Annagana ma dooran, ayagana nama dooran, Ilaahay baa iskaana baday. Marka inaan wada heshiino annagoo annagana aayaheena iyo danaheena annaga aan ka tashanayno, ayagana aayahooda iyo danahooda ka tashanayaan, waana la heli karaan aaminsanahay aniga. Marka taas aniga waa la heli karaa aaminsanahay, waana laga shaqayn karaa, waana u baahanahay inaan ka shaqayno anagoo ka ilaashanayno xuquuqdeennii iyo sharafteenii iyo madax banaanineeda aysan ayaga tabartan hayse aysan nagu tiigsanayn, aan iska ilaalinayno iyo annagoonan ku xadgudbayn. Haddii labadaa laisku helo in laisgarabsan karo, la heshiin karaan aaminsanahay aniga. Dhalinyarada Digil Mirifle horta Soomaaliya la mid yihiin oo xanka Soomaalida intii ka maqana ayagana ka maqan. Haddii madaxnimada madaxweynaha ee ra-iisul wasaaraha ay tahay, anaa hadda raadiyo haya dhalinyarada Digil Mirifle gacanaha i siiyaan, aniga igala shaqeeyaan, waa helaynaa. Marka wax laala wixankeena berin ayagaa noqonaa, anigana marka jidkii aan furaa, berin ayagaa noqonaa, laakiin hadda jidkii waa naga xiranaysaa oo furi lahayn dhalinyarada aan ka shaqeyno. Tan taasaan dhihi lahaa. Waxaa soo haray saaxiibka Hayow. Hayow waa mahadsan yahay. Anaga hadda ma aarsanahay, hore aan u yidhi, haddana waa ku celinaa. Qofna aniga hadda kama aarsano, weligeyna siyaasad laisaga aarsado aniga maba ma ila ficnaba runtii. Waxa laisku haya siyaasad waaye, nin walba aragti uu leeyahay. Wixii aad raadinaysid haddaa hesho, adigana waxaa rabaa in haddana wixii ayagaa saad magac iyo sharaf aa ugu yeelan leed inaad ka shaqayso. Laakiin haddaa gadaal u noqoto, Ilaahayna waa kuu jeedaa, ummaddana waa kuu jeedaan, adna waa dhibtoonaya. Marka taas aniga waxaan qabaa ninkii aarsada asaa dhib qabo, oo hadda in laga aarsado siyaasad wax saxa maahan qabaa aniga. In Somaliland cid walba waa la heshiin inaad tiraahdaa, laakiin aniga waxaan aaminsanahay Somaliland la-aanteeda Soomaaliya ma dhismayso. In lala heshiiyaana qabaa, waxaana aaminsanahay in lala heshiin karo, in lala heshiin karo maalinta u horreysa in laga bilaabaana qabaa. Laakiin aniga markii 3 sano la joogo in la raadiyo ma qabo, guddiga lasu saara la yidhaahdo.
Maalintii u horreyso aniga la ii dhaariyo, haddii Ilaahay idmo, haddii Ilaahay ii sahlo, maalinta ku xigta ani Somaliland aan raadina. Waana mahadsantihi.
Shariifka waxaan weydiinaynaa, kuma ogin jeeb buura, kuma ogin ganacsigiisana ilaa heerkuu joogo ognahay. Waxaa lagu xantaa in Imaaraadka uu saaxiib leeyahay. Shariif, ma Imaaraadka dhaqaalo ku siina? Ilaa xildhibaanaduna maa xildhibaan ku doorto qofka shakhsiyad iyo wanaag. Yaa ku wata dhaqaala, yaa ku siinaayo isku sharxayso? Ilaa Soomaaliyana been isuma sheegay.
Madaxweyne, musharax madaxweyne, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo hal su-aal, maadaama nin rugcadaa ah tahay, soo shaqeeyey, wax badan soo qabtay. Markaad golaha shacabka xilli aad ka ahayd guddoomiyihii baarlamaanka, anna xildhibaanadii aan ku jiray, wakhti badan aan dalkan wax u soo qabanay, soo kifaaxnay, ilaa iyo haddana aan u taagannahay, adigana aad u taagan tahay. Marka ugu horeysa siyaasadda, dadka siyaasiyiinta waxay jecel yihiin kor in loo socdo. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, ummadda Soomaaliyeed ayagoo rabitaankooda iyo diiditaankooda ayaga ay ku xiran yihiin, aniga waxaan rabaa inaan kaa weydiiyo, madaxweynihii ugu horreeyey Koonfur Galbeed maadaama aad tahay, qoraxdana calaacashaas aysan qarin karin, Carab iyo cajabna ay markhaati ka tahay, ummaddaas weyn ee Digil iyo Mirifle Koonfur Galbeed haddaanan la qarinaynin, anigana aan kugu hiilinaynin, laakiin waxa aan akhrinay, indheheennana markhaati aan ku nahay, aan aragnay, aan dhegaysanay, siyaasiyiinta dalkana aan ka mid nahay, adigoo bannaan fadhiya meel dhis ah, haddaana qaldanayn sawiradii aan YouTube-ka iyo internationalka aan ka aragnay, meesha aad ka soo bilowday ee dhista bannaanka aad fadhida adoo madaxweyne ah, voluntary ku shaqaynaya, lacagahaagii bixiyey, Digil iyo Mirifle Koonfur Galbeed meesha aad geysay iyo ay taagan tahay, Ilaahay ka soko, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, aan wada ognahay, siyaasiyiinta Soomaaliyeed og yihiin, ma waxaa lagugu abaalguday gurigaaga in la galo, alaabta la qaatay, mase waa isku ogeedeen, mase waxaa waaye ee abaalkaaba saa iska ah, mase ma ku ma tegi kartaa, mase waa baqaysaayo weli ee abaal la noqdayo?
Horta musharax ah waxunbuu isku haleynaa. Awal horta Ilaahay aan wax ka rabnaa, Ilaahay aan baryaynaa. Wixii ka dambeeyana nin walba waxbuu isku hadlayaa, laakiin nin inta meel istaago meel hebelaa ay wadato lacagteeda waa wataa dhaha ma jiro. Maalintii laakiin fursaddeedu inaan wax noqon karo ay timaado, wixii dadku helaan waa heli doonaa biidn Illaahi alkariim. Marka qodobka kalena runtii safiirku waa mahadsan yahay. Arrimaha hadda aniga inay wax ka jiraan in kale hataa maba xaqiijin karo. Hadda Koonfur Galbeedna haddana dhibaato kuma qabo, dhibaatana liguma qabo. Hadda gurigiin inuu gurigii la tagay waa jirtaa, laakiin waxaa laga yaabaa in uun wuxuusan oolin lagu tilmaamay. Haddii lasoo arkayna waa laga soo waayay. Wax dhiboo ka jirana ma jiraan. Anigana wax dhiboo aniga maamulka hadda isku qabna ma jirto haba yaraatee. Marka wixii kalena aniga wixii maalinta ayada iyadoo aan waxba jirin anaa shafka u garaacday in anaa raba, anaa yidhi, anaa raadsaday wixii karaankayga inaan qabto, wixii Ilaahay waafajiyey aan ka qabtana runtii waa xaq laygu lahaa waaye. Marka haddana wax dhibaataa ma jiraan, waana mahadsantihiin. Waxaan rajaynaa Koonfur Galbeedna horumar aan u rajaynaa. Dhibaatada jirto jidadka ka xiran iyo dhibaatada iyo raashin la-aanta iyo kuwa dowladdiidka oo jidadka ka xiranna, waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan ugu horreeyo madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha iyo xukuumadda, ummaddaas jidadka si loogu furi lahaa, raashinka loogu geyn lahaa, ay isdhexmar iyo horumar u heli lahaayeen, kuwa nabadiidkana lagula dagaalami lahaa. Runtii internationalka iyo dowladda Soomaaliyeed iyo AMISOM dhammaantood abiil aan ujeedina in ummaddaas dhib ka haya laga qaado. Runtii dhib weyna ku haysto in maanta raashinkoodii iyo waxoodii meesha wax ugu imaan lahaayeen iyo dhaqdhaqaaqooda ay dad cadowa ay kontaroolaan oo runtii ay dhibaatadaas ku jiraan. Marka runtii xilliyada aan joognin runtii dhibkan waa jiray, laakiin wuu soo ziyaaday. Hadda waxaan rajaynaa taasna ummadda Soomaaliyeed iyo caalamkaba inay gacan laga siiyo, dadkaasna la kaalmeeyo ummaddaas, gaar ahaan reer Koonfur Galbeedna meel kastoo ay joogaan dibadda iyo dalka, iyo inay iskaalmeeyaan, isu gurmadaan. Haddii dhallinyarada oo ciidamadana Walaalahooda iyo gabdhaha iyo odayaashii ay dhaleen dhibaatada lagu hayo cadowga ku hayo inay ka fujiyaan, ayagoo garabsanaya ciidanka Soomaaliyeed iyo AMISOM iyo ayagoo garabsanaya dowladooda iyo maamulkooda iyo runtii taasna waa ka codsanaa dhammaantooda, waana mahadsantihin.
Soo gunaanado barnaamijka, waxaan anoo ku hadlaya magaca xarunta tala soo jeedinta Soomaaliyeed oo qabanqaabisa alaaba barnaamijka Baadigoobka Hogaamiye Suuban, waxaan rabaa inaan magaciina ugu mahadceliyo musharax madaxweyne mudane Shariif Xasan Sheekh Aadan oo runtii nagu soo sharfay nagana oggolaaday in uu dadkiisa hor yimaado, isla markaasina uu ka qanciyo su'aalihii ay qabeen. Waxaan kaloo rabaa inaan u mahadceliyo dadka inta badan nagala soo qayb gala ee barnaamijkan xiiseeya ama dibadda ka dhagaysta ama tviyada kala socdo iyo kuwa nagu soo sharfa ee yimaada. Waxaan rabaa inaan dadka Soomaaliyeed la wadaago in aan madaxweynayaasha ama musharaxiinta madaxweynayaasha haray aan u geynay invitation. Waxaan rajaynaa inay yimaadaan, hortiinna yimaadaan. Madaxweynihii musharaxa ee hortiinna imaan waayo waa madaxweyne aan idinka waxba qiimaha ugu fadhin. Marka waxaan rajaynaa inay hortiinna imaan doonaan madaxweynayaasha haray. Waxaana u mahad celinayaa musharaxiintii horay barnaamijka uga soo qayb galay. Kuwa kale ee harayna waxaan leeyahay bannaanka iskeena oo dadkiinna hor imaada, qanciya dadkiinna, la hadla, u sheega su'aalahooda ka jawaaba. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Som News TV, wehelka bulshada.